Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid noqon doona: Trump garab naxariis leh ayuu markan u raaricinayaa dhinaca wadanka Iiraan, isagoo doonaya in uu ku jiido nabad iyo wadaxaajood dhammaystiran in laga gaaro colaada gaamurta ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Saddex hay-adood oo kala duwan oo la shaqaynaya ciidamada ilaalada kacaanka oo horey loogu soo rogay cunaqabatayn ayaa wasaaradda maaliyadda ee wadanka Maraykanku ay ku dhawaaqeen inay ka qaadeen cunaqabataynta. Iiraan waxa ay caawa si cad u sheegeen wadaxaajoodka ka soconaya wadanka Cumaan ee u dhexeeya Maraykanka iyo wadankaasi in uu qaaday dhabbihii u ekaa in lagu heshiin lahaa. Haddaba suuragal ma tahay Marinka Hormuz in la furo? Muxuuse yahay isu soo dhawaashyaha Maraykanka iyo dowladda Iiraan in uu hadda keeno? Dhinaca kale, warbaahinta wadanka Maraykanka ayaa caawa si aan gabasho lahayn usoo bandhigtay waxyaabaha qasbay Madaxweyne Trump inuu jabo, islamarkaana keenay inuu dib uga laabto dagaalkii uu la galayo dowladda Iiraan, gaar ahaan sababaha duqaymihii u dambeeya loo baajiyey. Telefishinka caanka ah ee CNN ayaa warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ku qoray. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa khiyaarta ay nala socotaay. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ayaa weeraray markab uu leeyahay wadanka Sacuudi Carabiya oo la yidhaahdo Wafa. Weerarka ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn biyaha wadanka Soomaaliya. Haddaba arrintan saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa Geeska Afrika? Maxayse Xuutiyiintu weli ugu sii dhiiranayaan weerarada isdabajooga ah ee lagu qaadayo ilaha dhaqaalaha ee wadanka Sacuudiga? Waxaan sidoo kale lafagurkan ku eegi doonaa caawa sheeko aad iyo aad xasaasi u ah oo taabanaysa guud ahaanba loolanka quwadaha nuclearka ee adduunka. Maraykanka ayaa bilaabay dib u qaabaynta awoodiisa nuclearka kadib markii ay bilaabeen maalmihii lasoo dhaafay wadamada Ruushka iyo wadanka Shiinaha dhaqdhaqaaq xoogan. Saadaalinta mustaqbalka dagaalweyne dhexmara wadamadaasi ayaa aada looga cabsi qabaa. Maxay qorayaan caawa warbaahinta wadanka Maraykanka, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo NBC News? Warbixin uu si gaara u tabiyey ayaan khiyaaray barnaamijka ku qaaba dhigi doonaa. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada taban iyo taxliilin gaar ah oo aan arrimahan si gaara ugu eegi doono. Haddaba su-aasha caawa haddii aan idin weydiiyo, maanta dowladda Shiinuhu waxay soo bandhigtay, sida wargeyska China Daily uu baahiyey kula daawateen barnaamijkii hore, in awoodiisa weerarka nuclearka ay tahay mid aan la iska celin karin. Ruushka dhaqdhaqaaqyo ayuu waday, waxaana uu sheegay suurtagalnimada weerar lagu qaadi karayo qaaradda Yurub, maadaama wadanka Jarmalku uu bilaabay inuu si weyn isku hubeeyo. Waa berigii saaka warbaahinta wadanka Kuuriyada Waqooyi waxay sii daayeen dhaqdhaqaaqyo militari oo ka soconaya Jabaan, sidaasi darteedna ay Pyongyang qaadi karayso weerar xoog leh. Hogaamiyaha dhabanada xiiran waxa uu muujiyaa walaac laga qabo dagaalkaasi inuu bilaaban karo. Caawana Maraykanka ayaa tilmaamaya dib u qaabeynta awoodiisa istaraatiijiyadda ee dhinaca nuclearka haddii uu dagaal weyn dhaco. Haddaba ma la dhihi karaa saasaantii dagaal saddexaad ee adduunka waa la guda galay? Maraykankuse markan ma ka soo jeesan doonaa dagaalka Iiraan oo ma wajahi karaa wadanka Shiinaha? Intaan wadanka Iiraan iyo sheekadiisa gudagelin, dowladda Maraykanka waxa ay dareentay intii ay ku wajahnayd colaadaha wadanka Iiraan in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo weliba dib u qaabeynta awoodaha nuclearka ee dhinaca istaraatiijiyadda dagaalka la xidhiidha oo ay samaynayaan wadamada Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha iyo wadanka Ruushka. Tani waxa ay ku dhawaaqday maanta markii ay aragtay wasaaradda Pentagonka, waa dagaalka Maraykanka, in la joogo xilligii Maraykanka uu dib u qaabayn lahaa awoodiisa nuclearka, islamarkaana ugu diyaargaroobi lahaa suurtagalnimo dagaal weyne lala geli karo wadamada Shiinaha iyo wadanka Ruushka. Warbaahinta wadanka Maraykanku waxay daboolka ka qaadayaan xiisadu inay hadda u muuqato mid faraha kasii bixi karaysa, nuglaashiya Maraykankana uu ku soo aadi karaya isagoo ku dhigbaxay dagaalada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Ilo xog ogaala ayaa shaaciyey in waaxda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagonku ay isu diyaarinayaan istaraatiijiyad nuclear oo cusub, iyadoo isu diyaarinaysa xaalado dagaal oo suuragal ah oo mustaqbalka ay la galaan Ruushka iyo wadanka Shiinaha, sida ay qaar ka mid a warbaahinta wadanka Maraykanku ay caawa qorayaan.
Sida lagu sheegay warbixin ay baahiyeen telefishinka NBC News ee wadanka Maraykanka, qorshahan ayaa waxaa hogaaminaya Elbridge Colby oo ah madaxa siyaasadda ee wasaaradda difaaca ee wadanka Maraykanka. Istaraatiijiyadda cusub ayaa diiradda saaraysa suurtagalnimada in Maraykanka uu adeegsado hubka nuclearka ee tacticada ah ee tactical nuclear weapons, gaar ahaan kuwa gaaban ee loo isticmaalo goobaha dagaalka, haddii uu qarxa, baa layidhi, iska horimaad heer gobol ah, sida warbixinta uu telefishinkan caawa sii daayay lagu baahiyey. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in qorshaha cusub ee Colby uu si weyn uga duwan yahay, baa layidhi, mabaadi'dii iyo weliba siyaasadii nuclearka ee Maraykanka uu ku dhaqmi jiray tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, taasoo mudnaanta siinaysa ka hortaga dagaal nuclear ah iyo adeegsiga hubkan oo keliya xaaladaha ugu daran marka la joogo. Sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah, Colby ayaa la filayaa in uu toddobaadka soo socda ka qayb galo munaasabad military oo ka dhici doonta gobolka ama mid ka mid a gobolada wadanka Maraykanka, halkaasi oo saraakiisha sare ee ciidamada Maraykanku ay kusoo bandhigi doonaan aragtidiisa cusub ee ku saabsan istaraatiijiyadda nuclearka ee wadankaasi Maraykanka. Waxaa kale uu booqan doonaa, baa layidhi, taliska ciidamada istaraatiijiyadda ee Maraykanka si uu ugala hadlo qorshayaasha cusub ee difaaca iyo kahortaga khataraha nuclearka ee wadanka Maraykanka uu wajahi karayo. Istaraatiijiyadan cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, iyadoo Washington ay dib u eegayso qorshaheeda difaaca si ay ugu diyaargarowdo caqabado amni oo isi soo taraya marka la eego xaaladda hadda taagan iyo meesha ay wax marayaan. Maanta meel ku dhow biyaha Soomaaliya weerar ayaa lagu qaaday markab uu leeyahay Sacuudiga oo la yidhaahdo Wafa, kaasoo weerarkiisu ay ka dambeeyeen kooxda loo yaqaano Ansaarullah ee Xuutiyiinta wadanka Yemen, sida ay tilmaameen baylo kala duwan oo gobolka Bariga Dhexe si weyn u daraaseeya. Afhayeen u hadlay militariga kooxda Xuutiga oo Yaxya Sariic lagu magacaabo ayaa ku dhawaaqay weerarkan inuu yahay mid dowladda Sacuudiga si weyn loogu naafeynayo ilaheeda dhaqaalaha, islamarkaana Xuutiyiintu ay kaga jawaabayaan go'doominta Sacuudiga uu ku hayo. Dhaqdhaqaaqa kooxda uu hogaamiye Cabdimalig Al Xuuti ee fadhiya Yemen ayaa ku dhawaaqay in gantaalo ay ku weerareen markabka shidaalka Sacuudiga ee Wafa xilli uu marayay Badda Cas, iyagoo sheegay in bartilmaameedka si saxa loola haleelay oo markabkaasi ay waxyeelo ballaarani soo gaareen. Bayaan ay soo saareen Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in weerarka uu ka dhacay meel ku dhow xeebaha waqooyi ee Badda Cas. Kooxda ayaa sheegtay in weerarkan uu ka dhigay, baa layidhi, markabka Wafa markabkii sideedaad ee shidaal ee Sacuudiga oo ay beegsadaan Xuutiyiinta tan iyo markii ay ku dhawaaqeen xayiraada badda 22-kii Luuliyo ee bishii lasoo dhaafay ee sanadkan ahayd. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu sheegay in tirada guud ee maraakiibta shidaalka Sacuudiga ee la joojiyey ama lagu qasbay in ay dib ugu laabtaan Badda Cas iyo weliba Badda Carabtu ay hadda gaareen 29 markab, taas oo ka dhigan in dhaqaalaha wadanka Sacuudiga uu bilaabay inuu dhutiyo. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ayaa sheegay in ololaha badeed uu sii socon doono, iyagoo tilmaamay in weeraradan ay qayb ka yihiin tallaabooyinka ay ku xoojinayaan xayiraada maraakiibta ay bartilmaameedsanayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Sacuudiga ama ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warkan ay sii daayeen maanta kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen, muujinayana tillaabooyinka dagaalku in ay aada u sii ballaaranayaan. Qaar ka mid ah khubarada iyo warbaahinta wadanka Maraykanka ayaa bilaabay in ay si weyn u daraaseeyaan waxyaabaha qasbay madaxweynaha wadanka Maraykanka inuu candhuuftiisa dib u laqo, islamarkaana uu ka baqdo dib in loo bilaabo weerar kale oo lagu qaadi karaya wadanka Iiraan, xilli dowladda Washington ay bilowatay inay xogxodato wadankaasi Iiraan si loogu jeedo dhinaca nabadda, maadaama Washington dagaaladii gobolka Bariga Dhexe ay si weyn ugu dhiigbaxeen.
Warbaahinta Maraykanka ayaa tilmaamaya in agabka militariga oo naaqusaya darteed dowladda Washington ay u muuqatay dagaalkan inuu kasoo gaarayo khasaare ka ballaaran kii ay hadda ka hantisay dhibaatooyinkii ku dhacay. Hase haatee, haddii colaaddu ay sii ballaarato, ay noqonaysa inay ku dhiigbaxdo dagaalada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Saraakiisha ugu sarreysa militariga Maraykanka ayaa uga digay Aqalka Cad in kaydka muhiimka ee dalka uu hoos u dhacay heer lagu tilmaamo mid aad u khatar badan oo aan weligii soo marin dalkaasi Maraykanka, taasi oo sababtay in maamulka Madaxweyne Donald Trump uu dib u qiimeeyo qorshihii lagu qaadi lahaa weerar cusub oo ka dhana wadanka Iiraan. Arrintan waxaa baahiyay telefishinka CNN isagoo soo xiganaya qaar ka mid a ilo xog ogaal u ah dagaalkan, islamarkaana ku dhow miisaska go'aan qaadashada talada wadankaasi Maraykanka. Warbixinta ayaa sheegaysa in ciidamada Maraykanku ay isticmaaleen ku dhowaad 80% gantaalada difaaca ee nidaamka THAAD loo yaqaano marka loo eego kaydka ay haystaan ka hor dagaalkii Iiraan. Sidoo kale, ku dhowaad kala bar gantaalada Patriot ayaa loo isticmaalay tan iyo markii uu dagaalku bilowday, taasoo ka dhigan istaraatiijiyad ahaan Maraykanka in kaydadkiisii difaaca hawada uu burburiyey. Ilawareedyadu waxay intaasi ku darayaan ciidamada Maraykanku inay si weyn u isticmaaleen hubkooda ridada dheer iyo kuwa ansaxnaanta sare leh ee nuuca dhulka ilaa iyo hawada loo isticmaalo, gantaalada loo yaqaano ATACMS iyo weliba kan kale ee la yidhaahdo PrSM, oo ay ka mid noqdeen baa layidhi hubka ugu isticmaalka badnaa tan iyo intii dagaaladu ay soconayeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in kaydka gantaalka loo yaqaano Tomahawk ee loo isticmaalo weerarka istaraatiijiga uu si weyn hoos ugu dhacay, iyadoo ku dhowaad nus ka mid ah la adeegsaday muddadii dagaalka weyn uu ka soconayo gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaa markii warbixintaasi faraha laga saaray aad u moraal dilaacay, islamarkaana bilaabay inuu khatar weyn ku duldheelayo, sidaasi darteedna uu si deg dega u aqbalay dagaalka in la joojiyo. Walaaca laga qabo awoodda difaaca Maraykanka ayaa sidoo kale ah miisaska talada calaama su-aalka saaran ee hadda laga doodayo. Saraakiisha xogta bixisa ayaa sheegay in yaraanta gantaalada difaaca ay wiiqi karto awoodda Maraykanka ee kahortaga weerarada waaweyn oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan kuwa ismiidaaminta ee dowladda Iiraan ay isticmaalayso. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in haddii tiro badan oo diyaaradaha noocaasa ay ka gudbaan difaacyada hawada, weerarka caadiga aysan noqon doonin kuwo khatar leh, isagoo xusay in weerar jawaab celina oo keliya uusan xallin doonin dhibaatadaasi. Hay-adda warbaahineed ee Reuters ayaa hore usoo bandhigtay walaaca la xiriidha yaraanta hubka ridada dheer ee Maraykanka. Dhanka kale, xarunta daraasaadka istaraatiijiga ee caalamiga ee loo yaqaano CSIS ayaa qiyaastay in Maraykanka uu dagaalka ka hor haysta baa layidhi qiyaastii 2200 oo gantaalo Patriot ah oo casri ah, islamarkaana 452 gantaalo THAAD ah sidoo kale haystay. Waxaana hadday u muuqataa inta badan gantaalahaasi in la isticmaalay, taasoo ka dhigan dowladda Washington in ay ku dul ciyaaraysa dab aada u weyn. Arrintaa waxaa walaac weyn ka muujinaya saaxiibada dalalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa Khaliijka, oo dhibaatooyinka iyo dharbaaxyada ugu adag ee dowladda Iiraan ay ku dhaceen. Dalal badan oo gobolka ku yaala ayaa si weyn ugu tiirsan nidaamyada difaaca Maraykanka si ay u qabtaan gantaalada iyo weerarada waaweyn ee dalka Iiraan. Sababta loo baajiyo weerarka ayuu sidoo kale telefishinka CNN ku caawa sii daayay. Sida ayla wareedyadu sheegeen, walaaca ka dhashay yaraanta hubka ayaa sidoo kale warbixino sirdoon oo loo gudbiya Madaxweyne Trump oo ka degaya cawaaqabka ka dhalan karaya haddii la beegsado kaabayaasha muhiimka ee Iiraan, gaar ahaan xarumaha tamarta, ayaa ugu dambeyntii horseeday in xitaa qaar ka mid a la taliyaashu ay si adag u taageereen go'aanka lagu baajiyo weerarka militariga ee la qorsheeyay dhammaadka toddobaadkan. Warbixintu waxay muujinaysaa in go'aanka uu ka dhashay isku darka caqabada militari, walaaca amniga ee gobolka iyo qiimeynta cusub ee Maraykanku in ay muujiyaan dagaalka inuu sababi karayo burbur weyn oo keeni karaya colaada in ay meel dheer ku rido dowladda Maraykanka, islamarkaana ay ku qasabtay inay waxyeelo ka soo gaarto sumcadeeda dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe.
Iyadoo wararkaasi ay soo baxayaan oo lagu dhisayo xogaha sirdoonka iyo kuwa istaraatiijiyadda ay khubrada la wadaagayaan warbaahinta, waxaa dhinaca kale miiska la soo saaray in Maraykanka uu Iiraan markan u raaricinayo garab naxariis leh si Iiraan aysan uga sii didin, islamarkaana dagaalka aan loogu jeedin Madaxweyne Donald Trump iyo dowladda Aqalka Cad. Waxaana Trump uu caawa wasaaradiisa maaliyaddu ay ku dhawaaqday in saddex ka mid a shirkadaha dhaqaalaha ee gacansaarka la leh ciidamada Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay ka qaadeen cunaqabataynta. Tani waxay u eg tahay dowladda Iiraan in lagu jiidayo in miiska talada iyo nabadda ay dib ugu soo laabtaan. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ee US Treasury ayaa Arbacadii ku dhawaaqday inay qaaday cunaqabatayntii saarnayd saddex hay-adood oo hore loogu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo xal siyaasadeed oo lagu gaaro xaaladda cakiran ee Marinka Hormuz ka aloosan. Sida uu daabacay bogga rasmiga ah ee wasaaradda, go-aankan ayaa sidoo kale meesha ka saaray xayraaddii la xiriirtay la dagaalanka argagixisada ee lagu soo rogay laba diyaaradood iyo saddex shirkadood oo duulimaad oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin ciidamada Ilaalada Kacaanka. Mas-uul ka tirsan waaxda maaliyadda Maraykanka oo la hadlay telefishinka Fox News ayaa sheegay tallaabadan inaysan ka dhignayn isbeddel ku yimid siyaasadda Washington ee ku wajahan Iiraan ama ciidanka loo yaqaano Qudus oo ka tirsan ilaaladaasi kacaanka. Dhinaca kale, waryaha telefishinka Aljasiira ee magaalada Washington, Fadi Mansuur, ayaa sheegay in hay-adaha laga qaaday cunaqabatayntu ay ka mid yihiin shirkadda duulimaadka Ciraaq ee loo yaqaano Fly Baqdaad, shirkadda warshadeed oo lala xiriirinayay shirkadda loo yaqaano Aban iyo sidoo kale ganacsado Ciraaqi ah oo xiriir lala shirkadahaasi. Arrintani waxay ka dhigan tahay Washington inay markan tusayso dhinaca Iiraan in isku soo dhawaashiyaha ay abuuri karayso si kalsooni loo dhiso. Sida wariyaha uu sheegay, waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa horey u sheegtay in labadaasi shirkadood iyo shakhsiga la socda ay xiriir ganacsi la leeyihiin ciidamada Qudus oo hoos yimaada Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda. Ilaa iyo hadda dowladda Maraykanku maanay bixin faahfaahin rasmiya oo sharaxaysa sababta looga qaaday cunaqabatayntan, taasi oo dhalisay su-aalo ku saabsan in go-aankan uu xambaarsan yahay fariin siyaasadeed ama uu yahay tallaabo farsamo oo keliya. Dalka Iiraan, wariyaha telefishinka Aljasiira ee Tahraan, Ranya Khasimi, ayaa sheegtay in aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Iiraan ee ku saabsan go-aankan Maraykanka. Si kastaba ahaatee, waxay xustay in Maraykanku uu horey u gudbiyey Tahraan isagoo adeegsanaya dhexdhexaadayaal in haddii heshiisa lala gaaro Saldanada Camaan ee ku saabsan maamulka iyo amniga maraakiibta Marinka Hormuz, Washington ay qaadi karayso tallaabooyin ay ka mid yihiin fudaynta cunaqabataynta saliidda Iiraan iyo dhimista xanibaada badda. Go-aankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dadaallo kala duwan ay socdaan oo ay muujinayaan dhinacyadu in ay isku soo dhowaadaan. Ilaalada Kacaanka ee wadanka Iiraan iyo dowladda Tehraan ba waxa ay tilmaameen wadahadalada ka socda wadanka Cumaan ee u dhexeeya dalka Maraykanka ee xiriirka laleh Marinka Hormuz inuu hadda u muuqanayo inuu gaaray meeshii ugu dambeysay ee wadaxaajoodka, islamarkaana dhinacyadu ay suuragal tahay si deg dega inay isku fahmaan. War ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in wadahadalada Saldanada Cumaan ee ku saabsan maamulka iyo amniga Marinka Hormuz ay si xirfad leh u socdaan, islamarkaana ay sameeyeen horumar muuqda, taasoo ku dhow baa layidhi in heshiis la gaari karo. Wasaaraddu waxay sheegtay in labada dal ay labadii bilood ee lasoo dhaafay ay wadaan wadaxaajood lagu tajinayo marin ammaana oo maraakiibta ay uga gudbaan Hormus, oo ka mid ah marinbiyoodka ugu muhiimsan ee ganacsiga iyo tamarta adduunka. Sida bayaanka lagu sheegay, Iiraan iyo Cumaan ayaa waxa ay horey ugu heshiiyeen isku duwid juqraafiyadeed oo loo yaqaano geographical coordinates ee lagu hagayo marinka iyo weliba maraakiibta ay isticmaalaan maraakiibtaasi halkaasi gooshaya. Sidoo kale, wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa sheegtay intii ay socdeen wadahadaladu in si qoto dheer looga hadlay dhammaan dhinacyada farsamada, amni iyo weliba ilaalinta deegaanka si loo hubiyo badqabka isu socodka maraakiibta, sida hadalkaasi loo dhigay.
Iiraan ayaa intaasi ku dartay in bayaanka wadajirka ah ee labada dal uu marayo marxaladii ugu dambeysay ee dib u eegis iyo diyaarin, iyagoo tilmaamay in lagu dhawaaqi doono haddii aysan jirin faragelin ama caqabado ka yimaada dhinacyo saddexaad. Dhinaca kale, dalalka Tahraan waxay xaqiijisay Bakistan iyo Qatar inay weli dadaalada lagu dejinayo xasiloonidan ay ka shaqaynayaan. Wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa beenisay wararka sheegaya ee ku saabsan, baa layidhi, safaro diblomaasiyadeed oo toddobaadkan dhammaadkiisa ay Bakistan ama Qatar ay ku tagayaan gudoomiyaha Baarlamaanka Iiraan ama wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi. Habeen wanaagsan ee khiyaarta ay nala socotaay. Gobolka Bariga Dhexe iyo dunidaba waxay u dhexeeyaan caawa xaalad col iyo nabad ah, halka marka la fasiro hadalkan uu u dhigmayo tuducdii Soomaaliyeed ee gabayga ahayd ee Abwaan Qaasim ee ahayd "Waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaala." Trump waxa uu u muuqanayaa nin kasta oo maleeyaa in uusan qiyaasi karayn, waxaase muuqanaya gobolka Bariga Dhexe inuu legleganayo. Wadamada Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha iyo Maraykanka hubka nuclearka ayaa la isku soofaysanayaa. Dagaal ballaaranna waa laga baqayaa marka la eego sida xaalka uu socdo. Haddaba xaggee wax u socdaan? Maxayse ka dhignaan karaan hanjabaadaha iyo diyaargarowga quwadaha nuclearka adduunka ay samayn karaan? Magacaadii meesha aad joogto ku bilow, kadibna aragtidaada hoos ku qor muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaartay, sharaf bay noo tahay inaad like saarto. Haddii aad ka mid ahayn bahda halkan ku xiran, aad subscribe saarto YouTube-ka, islamarkaana aad share garayso si ay saaxiibada u helaan. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotona, ha ilmaamin inaad ka mid noqoto saaxiibada pagekan ku xiran. Aad baad u mahadsantihiin.